Munaasabad lagu sagootinayay qunsulka amniga iyo arrimaha gudaha u qaabilsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, Korneel Axmed Aytan, sidoo kale lagu bogaadinayay doorka Turkiga ee tababarada ciidamada booliiska sida gaar ku tababaran ee Haramcad, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda amniga Faarax Cali, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qunsulka amniga iyo arrimaha gudaha u qaabilsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, Korneel Axmed Aytan, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga Soomaaliya, iyagoona ka mahadceliyey xafladda sagootinta ee loo sameeyey.
Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki Somali'de geçirdiğim 3 yılın her bir anı, her bir dakikası hayatımda unutamayacağım çok büyük ve çok özel anılar olarak kalbimde yer etmiştir.
Xaqiiqatan 3dii sano ee Soomaaliya aan ka shaqaynayay, daqiiqad walbo, saacad walbo, ma u malayn doono inta nolosheeda ka dhama inay ka gii doonto sida wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed iyo asxaabta Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku yeeshay ay igala shaqeeyeen.
Somali kardeşlerimizin destekleriyle Sayın Ahmet Albayımızın bu doğrultuda üzerine düşen görevi fazlasıyla yaptığını söylemek mümkündür.
Ani halkan waxaa ka caddayn karaa Axmed, Korneel Axmed, inuu shaqadii uu la qabtay ciidanka booliska inay ahayd shaqo wanaagsan oo waxqabad leh, taasna maanta idinkaa ii caddeeyey oo xafladdan qiimaha badan u dhigay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Faarax Cali ayaa ugu mahadceliyey qunsulka guud ee dalka Turkiga iyo dowladda Turkiga doorka ay ka qaadanayaan dhismaha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan.
Xafladdan inaan ka soo qayb galo sharaf bay noo tahay, annagoo weliba howlo badan iyo doorasho iyo wax ku dhex jirna. Waxaanu ka maarmi weynay inaannu saaxiibkeen nala shaqeeyey muddo 3 sanaa nala joogay, kor u qaaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, maaha qaybtan Haramcada keliya maahe, qaybihooda kala duwan, noo fududaynayey wixii caafimaad aan uga baahno Turkiga, noo fududaynayey wixii fiiso kale aan uga baahanno, tacliinta jaamacadaha kala duwan iyo xiriirka safiirka safaaradda Turkiga iyo muxuu ahaa ciidanka booliiska u dhexeeyey oo maanta nala jooga. Annagoo sidaasay saasaan uga soo qaybo, sharaf weyn bayna noo tahay inaannu maanta xafladdan ku sii sagootino.
Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheenna Turkiga shacab ahaan iyo dowlad ahaan inaan aad uga qanacsannahay shaqada ay noo hayaan iyo garab istaaggooda. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ciidamada booliska hogaaminaya taliya Xijaar sida qiimaha leh ee ay u maamuuseen Axmed Altan. Waxaana ku dhiirigelinaya inay qof kasta oo Soomaaliya wax u qabta saasoo kale loo maamuuso.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.